Xisbiyada siyaasadda Somaliland ee UCID, Kulmiye iyo Wadani ayaa soo dhaweeyay natiijada diiwaangelinta codbixiyaasha iyo wakhtiga la bilaabi doono bixinta kaadhadhka codbixinta oo ay maanta si rasmi ah u shaaciyeen guddida doorashooyinka Somaliland. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani Maxamed Cabdilaahi Warcade, afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi iyo ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga UCID Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo warbeynta la hadlay ayaa yidhi:
Waxaan ku hambalyeynayaa guddida doorashooyinka qaranka jadwalkan quruxda badan ee ay soo jeediyeen ee isugu jira kaadh qaybinta kuna siman ilaa iyo muddada doorashadu ay dhacayso, maalinta ay dhacayso. Shaqo weyn baa dhacday. Waxaynu ilaahay ka rajaynaynaa sidaa uu qorshuu yahay inay u dhacdo. Waxaanaan filayaa wixii ay u baahnaayeen ee suurto gelin lahaa in qorshahaas uu ku meel maro kamay hadlinoo dee wax ka dhiman kamay hadlin. Waxaan u malaynayaa inay u dhammaystiran yihiin. Haddii wax ka dhiman yihiin, xaq waxay u leeyihiin inay ka hadlaan oo wakhtiba wakhti uu ka horeeyo ay isu diyaar gareeyaan. Waddankuna ma qaadi karo doorasho dib usu dhacdo oo sii socota, ma qaadi karo. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa oo aanu jecel lahay inay doorashadu dhacdo.
Waxaan halkan aan ka caddaynayaa inaanu komishanka la garab taagannahay hiil iyo hiil iyo muxuu ahaay muruq iyo fikir iyo wixii annaka nagu beegmaba inaanu qaybteeda halkan aanu diyaar uga nahay ayaanu halkan uga caddaynayaa. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya 13-ka Noofembar inagoo nabad qabna inuu gaadhno doorasho xora xalaal inu ku gaadhno, kii dalka iyo dadkana u dan ah, saddexdaa nina tartamayana inuu Ilaahay inoo dooro.
Haddaan nahay xisbiga Waddani, waan soo dhaweynaynaa marka hore ee jadwalka iyo timeka iyo timetableka iyo tacabka badan ee komishanku galay. Aad iyo aadna waan ugu hambalyeynaynaa, ayagoo runtii muddadii ay shaqaynayeen aynu aada ugu ammaanayno howlaha fara badan ee ay qaranka u soo qabteen, ayagoo ahayd arrintan arrin cusub oo Somaliland iyo Afrikaba ka cusub.
Najcadan Cunaye oo Cable TV, Hargeysa.